Wararka laga helaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar uu iscasilay, waxaana goor dhoweed oo fiidkii fadhi deg deg ah oo yeesheen guddida fulinta dowladdu ay si kumeel gaar ah xilka madaxweynaha ugu magacaabeen Axmed Cabdi Maxamed Ilkacase oo ahaa wasiirkii wasaaradda maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana sidaasi qaar ka mid a warbaahinta u xaqiijiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda. Inkastoo aanay dowladdu war rasmi ah oo ku saabsan iscasilaadda madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar aanay soo saareen, hase yeeshee warar xoogaala oo aanu ka helayno magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu isku casilay wadahadal ilaa habeennimadii Axaddii dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka uga socday magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo culays badan lagu saaray madaxweynuhu inuu xilka banneeyo. Wadahadaladani ayaa waxaa xoogga lagu saarayay sidii loo joojin lahaa rabshadaha ka soo cusboonaaday magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kale ee Diridhaba ay ka mid tahay, iyadoo ay jiraan rabshado lagu bartilmaameedsanayo qoomiyadda Oromada iyo Soomaalida labadaba. Wargeyska Addis Standard ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in wadahadalka ay ku lug leeyihiin kana qayb galeen saraakiisha militariga, sirdoonka, booliiska dowladda federaalka Itoobiya iyo mas-uuliyiin ka mid a kuwa deegaanka ee Soomaalida Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya oo bilowgii toddobaadkani galay magaalada Jigjiga ayaa weli ku sugan madaxtooyada magaaladaasi. Waxaa kaloo ay sheegeen inay joogaan xeryo ciidan oo ku yaala gudaha magaalada Jigjiga. Saraakiisha militariga ee waddanka Itoobiya ayaa amar ku siiyey ciidanka federaalka ee Jigjiga jooga inaanay wax tallaabo ah qaadin, sidoo kalena aanay la dagaalami karin ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliiska loo yaqaano. Caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa waxaa saaka isugu soo baxay boqolaal Etoobiyaan ah oo xarumaha warbaahinta dowladda ku bannaan baxayey, kuwaasi oo dalbanaya inay dowladda dhexe ay dadweynaha siiso warbixin ku saabsan waxa ka socda gobolka Soomaalida, islamarkaasina ay ku baaqayeen in la joojiyo lana dejiyo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana iyadu ilaa iyo haatan hawada ka maqan khadka isgaadhsiinta amaba isa internetka iyo gebi ahaanba khadadkii ay ku shaqayn jirtay warbaahintu. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaan weli ka hadal waxa ka socda gobolka Soomaalida Itoobiya, waxaana keliya la arkaa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo jooga magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.